Guddiga doorashooyinka waa page-ka waxay soo dhigeen waa caddahay. Waxaa waaye waa dhinac inay la safan yihiin waa muuqataa. Kolley waxaa waaye dhexdhexaad inay sahayn baa u arkaa aniga. Marka waa taas, waxaa waaye waa in ay cudurdaar ka muujiyaan oo micnaha ishagun ay ka cudurdaartaan qaladkii ka dhacay, gaf ka dhacay waaye taas.
Guddiga doorashooyinka dhaleeceyn badan hanjeedi dareemay, waana aragaani wal horey balan feladaayo. Haddii guddigan si shaqa ka bilaawan, dhaleeceyn kuwiin ka dhalada doonta tan hata lahanjeedi, sababtoo ah maalin dhaweed way la eray doorasho la bilaabay oo nin wada dhomayn, doorasho nin wada dhomayna. Haddii guddi jebakan ay natiijada ka baasa mayla kifla doon, natiijada ka baasa wayla kifla doon, walana iska raacsanayn oo wadanka dhibaato inshaanow. Marka guddigan haddii la kala dira, walaahi wal eedan faraasano, waayo Soomaali waliba ayaa ka salaysantaa wal oo lisla qaybsadow awood iibsiga inta la jimaayo jeela guddiga maqoona xakadaraan hubnoosho. Hamiin maalin dhaweed waybaa la weeraraysaan aragaani guddiga bejo hogaami horey mis madaxweyne hore oo dalka Soomaaliya usan kanagadi Xasan Sheekh Maxamuud in guddiga weeraraay aragay. Marka guddi wala lahan saar mayba dhaxdhaxaad guddiga horta may faday lama meelood intiisan dhaxdhaxaad, lama meelood la dhaxdhaxdo ma jarta, lamada meeloodba huban ma qonyin hubnooy rogaan wayba weerarayaan mas'uuliyiintii horey dalka walan qobday. Sakaasdaba khilaafa jar markun halka meey halka waliba intii guddigu la kala dira lishaana guddiga shanta maamul goboleed aan wada samanyin saasa halkan aragay. Haddii guddigan si ku wada shaqeeyaan, walibaan horseeda doonana dhibaata. Marka walibaan ka baaqana madaxda Soomaaliya uusan ka saray madaxweyne Farmaajo intuusan shal dira hubnoogun sheena hubno lan wada dhonyi oo laku wada qanaasnyi dalkun doorasho xasiloon geliyi koran.
Arrintii maaragtay oo guddiga doorashooyinka oo lagu dhaliilayo maaragtay waa arrin macquula. Dhaliishan wax keena waad ka dhici kartaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay in maaragtay xal laga gaaro doorashada 2021-da, sababtoo ah qof walba wuxuu u baahan yahay in laga qanciyo, in la sameeyo tanaasul, in laga wada hadlo. Waqtiga waa kooban yahay.
Waxyaalaha oo ma garanaysaa shacabka u turayo loo turayo inay sameeyaan oo ka daayaan rabshada, dowladduna inay wax mucaaradku garanayaan ay la gartaan. Intaas baan anugu oran lahaa.
Guddiga doorashooyinkana waxaa qabaa sida xalku uu ku jiro in wixii eed laga soo jeedinayo laga saaro si ummadda Soomaaliyeed u hesho xal. Dowladdana waa iyo ra'iisul wasaare Roblana aad baanu taageersanahay habka wuxuu wado iyo sida uu u hogaaminayo dalka. Waa mid aan aad u soo dhaweynayno kuna bogaadinayno inuu hore waddanka hore u sii wado.
Doorashada waqtigeeda ku dhacdo, Soomaalinimo iyo si midnimo ku dhacdo. Ra'yiga aniga odaynimo aan qabo waxaa waaye is ataagga iyo is ururiyeynta iyo qolo walbo mar la ataagayo la dhaafo, waayo haddee wax aad noogu foolxun waayo waxaas. Haddii qof kasta walaali wax laga sheego, adeer wax laga sheego, haddee ceeb baa imaanayso. Waxaa waaye qofka walaalka ceebtiisa haddii adiga aad asturto, 10 ceebood oo Ilaahay ku asturaa baa layidhi. Soo islaan ma nin annaga yaa qofka ceebtiisa adiga sheeg sheeg ku yidhaha, qofka ceebtiisa maxaa ka sheeg sheegaysaa adiga? Adiga ceebtaada arag horta, taada adiga ku mashquul. Marka wixii naga dhexeeya Soomaalinimo waayo, waddankaa naga dhexeeyo, waddankana hore ha u socdo. Waxaan leeyahay qallalaasaha iyo edabdarrada qolo kastaba ha ka dayso.
Guddigaanna waa guddi qualified ah oo ka bixi kara shaqadaas. Waxa ay qabanhayaanna dee waxaan u garanayaa inay jadwalkii iyo dadkii ma garanaysaa technical inay yihiin. Xildhibaankay rabaan ayaguma keeni karaan. Xildhibaanku wuxuu ka imaanayaa 51 erge ah. 51da ergadaana qabiilka kursiga iskale ayaa keensanaya, wax madaxtooyadu qoranaysa ma aha.
Waxaa Facebookyada la soo geliyey in ay yihiin dad dhexdhexaad aan ahayn oo ma garanaysaa dhinac u janjeera, oo la yidhi madaxweynihii hore ayay wax ka sheegeen oo beejkooda soo geliyeen. Runtii aniga waa arkay adigu waxaas, laakiin dadka IT ku dheeray aniga maahi. Maadaama waxaas aan arkayna, haddii runna ma oran karo, beenna ma oran karo, laakiin khulaasada warku waxa weeye, annaga waxaan nahay dad shacaba oo magaalada Muqdisho ku nool, iska dhibaataysan oo jidadku ka xiran yihiin oo 30 sano problem ku jiray, oo looba arkay inaan waalanahay oo qaybtayada ay dharka iska qabaan oo maskaxda, xagga maskaxda ay wax ka qabaan problemkaa jiray awgiis. Marka waxaan codsanaynaa in horta Ilaahay laga baqo oo dadka aakhiradooda u baqaan. Meel baa naga dambaysa, qof walba naarta jahannamo dusheedu marayaa. Nimanka xilka kursi ugu tartamaya aakhira war baa jira. Waxaan odhan lahaa, haddii aad shaqo kale helaysaa, shaqo kale doonta. Ummaddan shacabkana waxa weeye ayagaa korontadooda la baxa, biyahooda ayagaa la baxa, waxbarashadooda ayagaa la baxa, noloshooda ayagaa la dagaalama. Problem iyo buuq uma baahna.